Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu maqaaxida Jiicaboorka ee degmada Maxamuud Haybe kula shaaheeyey, islamarkaasina wakhtiis xog waraysi ah kula qaatay qaar ka mid ah waxgaradka, waayeelka iyo dhallinyaradii maqaaxidaasi Jiicaboorka ku sugnayd. Waxaana ugu horrayn madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo waayeelkii maqaaxida Jiicaboorka ku soo dhoweeyey guddoomiye Badmaax, waxaana yidhaahdeen:
Halkan maqaaxida Jiicaboorka ku soo dhoweynaynaa Mideeye iyo xisbigiisa iyo asxaabtiisaba. Waxaananu leenahay ku soo dhowow xaafaddaadii Jameeca Weyn eed asalka u ahayd ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Adiga iyo ururka urur siyaasadeedkaagaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaananu ku leenahay guulayso, insha Allahu tacaala.
Maanta halkan waxaan ugu soo booqday aqoon-yahankii weynaa ee xisbiga Mideeye. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay abti, ku soo dhowow xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa oo ka mid ah taageerayaashaada. Waxaan leenahay soo dhowow aqoon-yahan, insha Allahu dee waanu soo dhoweynaynaa. Dalku waa dalkaagii, waanu kula shaqaynaynaa abti, masha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, oo bulshadii halkaasi uu kula shaaheeyey waxa uu sheegay in siyaasaddu ay tahay tartan uun, laakiin aanay dumin karin waxa la isu yahay wada dhalashada iyo qarannimada. Waa kan guddoomiye Badmaax oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Maanta waxaan booqasho ku imi makhaayadda Jiicaboorka oo xaafaddii taariikhda fac weyn, taariikh fac weyn ku suntanayd ee Jamaaca Weyntii. Laga sheekayn kari maayo taariikhda xaafadda iyo aasaaskeedii. Waxa weeye waa xaafaddii Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ay ka unkantay. Waxaan u imi waa xaafaddaydii. Beesha halkan degtaa waa reerawowgay. Marka waxaan ku faraxsanay maanta inaanu imaado ehelkaygii, dadkii aanu wada dhalashadu naga dhexaysay. Waxaanan uga mahadnaqayaa sida farxadda leh ee qalbiga furan ay ii soo dhoweeyeen anigiyo ururkaygaba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in qarankani uu noqdo in siyaasad lagu tartamo weeye. Dadkani waa dad is-a, waa dad ab iyo ooda, abti iyo naabtiya, dad meel kala tegaya maaha, waa dad wada dhashay. Taasina waa berimageydo, wax lama kala guurayo. Waxaan ku faraxsanayn mar kastaba in dadka quluubtooda iyo shacbiga ay quluubtoodu u furan tahay Isbeddel. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kastaba isagaa og wixii khayr kale inuu wax khayr kale ina waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.